Iyo sanad dugsiyeed cusub oo jaamacaddii Golis aynu iskugu nimi. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtiina waxaa la yidhi tala isuma kaa sheegto. Marka aad u baahan tahay inaad noloshaada wax ka beddesho ee aad wax barato, oo wakhtigan imika ku jirtaan ee aadka u qiimaha badan leh, waxaan idinku boorinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo kuwii horeba inaad ka faa'iidaysataan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Annagu nasiibkiinan oo kale maanaan helin. Markaan jaamacadaha ka baxnay beri dhoweyd bay ahayd, Agaasime Xasan, Jineer Hibaaq ayaan annagu marka wada baxnay jaamacadda. Jineer Hibaaq meeday? Marka anigoo nin weyna shaqeeyey, strangle sameeyey, awlaad haysta baan jaamacadda galay. Laakiin adigu maanta adigoo fresh ah oo sanadka soo qalin jebiyey ayaa jaamacaddii iyo brofesaradii oo kuu diyaara ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sima. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa, waa inaad dadaashaa, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaan aada idinku boorinayaa maanta inaad dhexda xidhataan inay muhiim tahay. Magaaladeenna waa tii Injineer Hibaaq lahayd, berigii hore xamaalin baa lagu xaman jireen. Waxaad ogaataan in maanta noloshii oo dhan ay isu beddeshay technology, ay shaqooyinkii qaar si automatic ah ay uga baxayaan, maaragtay, adiga oo aan ogeyn in subax walba ay wax isbedelayaan. Marka inaad la jaan qaaddo, dadaasho, waxbarato, dhaqankaaga ilaashato, diintaada ilaashato, waa dantaada ku jirta. Haddii kale cidlaad ku dhacaysa. Inaad dantaada waxaa ku jirtaa adigoo qof muslina, Somalilandera, ku faanaya dalkaaga, ku kalsoon. Sidaa imika Hibaaq baa intay uga soo bilowday halkaa jaamacadda ay maanta dean uga tahay jaamacaddii, adigoo ku kalsoon dalkaagii, degmadaadii, dowladdaada, in aad dadaasho, waxbarato ayaa loo baahan yahay. Runtii markaan anigu dhallinyarta la hadlayo, waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay ugu tajwiihiyaa oon ugu sheegaa inaanay waktiga iska dayicin. Waxaad arkaysaa iskuullada markaan booqanno, arday xiisad loogu jira oo mobile ku foorara ama chatting ku jira oo meelo kale la haystaa. Waa inaad ogaataa fursaddaasi adiga way kaa go'an tahay. Arday baa tahay. Qofku markuu shaqaale yahay ee xafiis u kala hayo, waxaa laga rabaa duties ama waxyaabo mas-uuliyaada oo ay tahay maalintii inuu fuliyo. Adigana arday baa tahay, intaasoo xiisadood baa lagu raaciyey. Waxaa lagaa rabaa inaad waqtiga ka faa'iidayso, waalidkaaga aad maaragtay noloshiisa ka fikirto, noloshaada mustaqbalka iyo ta ilmahaaga aad ka fikirto. Runtii waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaas waa iga intaa.